Gudoomiyaha xarunta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka ah ee Al-Raxma, Sheekh Cabdiraxmaan Ceere Gaabo, oo ku sugan gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa sheegay in maalinka beri ah uu magaalada Hargeysa ka bilaabi doono inuu dadka ku daaweeyo Qur'aanka Kariimka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم، أما بعد. إلى baa mahadle subxaanahu watacaala ina abuuray, inaga dhigay tafiirta Nebi Aadam calayhi salaam, khalqiga kuwa ugu sharafta badan leh inaga dhigay, haddana ummadaha tii ugu sharafta badnayd ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaga dhigay, haddana dad muslimiin oo ku qowlaya laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay jala wacalaa baan mahadinaynaa, in la mahadiyo mudan subxaanahu wa tacaala, inooga yeelay, inoo soo dejiyey Qur-aan kariim ah, inooga yeelay dhexdiisa qur-aankaa shifo iyo raxmad iyo barako iyo hanuun haddaan nahay dad muslimiina. Waayo dadka maanta adduunyada ku nool dhammaantood waa ummaddii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kufaarta ku abuuran oo dhan ummaddii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay jala wacalaa gaala nagama dhigin, ab iyo isir iyo gacal iyo maxaan ku rahay xigaal toona nagama yeelin. Wuxuu naga dhigay dad abka ab islaam oo ku qowlaya kelimadda xaqa laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan ugu baaqayaa, haddaan ahay mas-uulka shifada Shifatulqur'aaniya Alraxma Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo, inaan ka bilaabi doono howlgalkii aan ka waday gobollada Somaliland, imagana aan ka bilaabi doono caasimadda Somaliland Hargeysa qur-aansaarka insha Allahu tacaala berri toole oo bisha tahay 2 biidni illaahi tacaala, inta Ilaah igu simanaan joogi doono. Waxaan u sheegaya ummadda islaamka xilkan aan isa saarnayn u sara kacnay ummadda inaan kala tacaalno xanuunada kala daran ee maanta ummadda u calalaafka iyagoo doonaya Ilaahay laga weeciyey subxaana wa tacaala, inaanu kala tacaali doono xanuunada ay ka mid yihiin isha, jinka, xasadka, sixirka iyo waxyaabaha la midka ah, waswaaska iyo khanaaska, jamiicul amraad. Xanuuntoo dhanna, xanuunadoo dhanna Ilaahay baa soo dejiya, caafimaadkoodana Ilaahay baa soo dejiya. Gacantayda waxba kuma jiraan, addoommo Ilaahay baraya ayaanu nahay. Ruqyadaa sharciyadaanu ku gaabsanayna, asmaada Ilahay baan ku alla baryaynaa. Dadkana waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay baa xalkeenna haya. Ilaahay subxaana wa tacaala si arrimeenu hagaajiya, ilahan u toobadkeenno, Ilaahayna aan tala saarano, addoommada Ilaahayna, addoommada Ilahay muslimiintana qulubteenna aan ka saamaxno. Saa darteed insha Allahu tacaala waxaan ugu bishaaranaya ummaddeena ka faa'iidaystaan maalmaha tirsanan joogi doono. Ilaahay jalla wacala waxaan baryayaa inuu naga siiyo caafimaad iyo shifo iyo raxmad iyo hanuun iyo barako ummadda, sabab alhidaaya Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala insha Allahu tacaala. Saasaan bishaaraynaya.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.